Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya dagaal foolka foola oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadda Beesha Ciise oo ka taagan deegaano hoostaga Xariirad iyo dhaqdhaqaaqiyada oo cirka isku sii shareeray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka oo cakiran iyo jabhadaha labada garab oo marba markii kasii dambeysa qaadaya tallaabooyin ka dhana Somaliland, halka milatariga Somaliland ay ku dhawaaqeen inay hubka dhigis ku sameynayaan guud ahaanba garabyada ku dagaalamaya gobolka Salal. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dulaan toosa oo ay ku qaada maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal toosa oo ay qorsheynaysa dowladda dhexe inay la gasho garabyadan siyaasigihii. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana guud ahaanba shakhsiyaadka hogaaminaya maamul goboleedyadaasi. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa in ay qaado tallaabooyin ka dhana mucaaradka, halka magaalada Muqdisho ay martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo iyo gulufyo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo kulamo aan loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan kula wadaagayaa kulamadii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay hoteelada Decale, The Airport iyo sidoo kale Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Macluumaad urursan oo ku saabsan umuurtanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka ka imanaya deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanka Xariirad ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanku martigelinayo. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadaha Beesha Ciise ay weerar ku ekeeyeen fariisina ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga Somaliland oo shalay weeraray deegaanka Huulka, islamarkaana dad rayida ku dhibaateeyey. Waxaa la tilmaamayaa in ay jabhadahan oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay aagga ciidamadan ay ku sugnaayeen ayaa la tilmaamaya inay la dhaceen hubka noocyada culus iyo kuwa fudud, waxaana dadka deegaanka ay soo warinayaan in dhawaqa rasaasa ay isdhaafsanayeen garabyadu la maqlayay waa berigii hore ee saaka ka gadaal wararkii ay qaadeen garabka Beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare xoogan oo garabyada soo kala gaaray. Ilahan waxa ay tilmaamayaan in khasaarahan uu badan yahay ciidamada milatariga Somaliland. Sarkaal u hadlayay jabhadaha Beesha Ciisena waxa uu si cad u sheegay in ay ka dileen ilaa iyo shan qof, halka sidoo kalena dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Dhankoodu ma sheegin khasaaraha rasmiga ee dagaalka kasoo gaaray, waxaa kaliya uu sheegay inay jiraan dhaawacyo fudud. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa warinaya in ay arkeen jabhadaha Beesha Ciise oo iyaga sita dad dhaawaca. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dad laga dilay, walow aanan la cayimi karaynin xaddiga dadka uga dhintay dagaalkaas. Hase ahaatee waxa uu ahaa mid kooban oo waqti badan qaatay oo u dhexeeya garabyada dagaalamayay ee ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda Beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyeyba waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana garabyada isku haya deegaanka. Ilahan waxaa kale oo ay warinayaan in dadka deegaanku ay si weyn uga digayaan joogitaanka ciidamada milatariga Somaliland ee deegaanka, iyadoo la tilmaamayo in marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanku inay kasii darayso, islamarkaana garabyadu ay cid weliba doonaysa inay maquuniso cidda kale. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahla. Waxgaradka Beesha Ciise ee deegaanada xadka dhaca ayaa ka digay tallaabada milatari ee ay isticmaalaysa Somaliland iyo awoodda ay ku doonaysa inay hubka uga dhigto jabhadaha Beesha Ciise, waxaana ay arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid nasiib darra. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in horaan ay dagaalka uu ahaa ama horaan dagaalka uu ahaa mid u dhexeeya beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise, haddana ay Somaliland kusoo biirtay. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo nasiib darra, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayey.
Dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo iyo ciidamada ka imanaya dhinaca dowlad deegaanka ee kusoo biiraya jabhadaha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay heleen hubkii ugu badnaa oo deegaanka soo gala, iyadoo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeysa ay yihiin kuwa xaaladda deegaanka uga sii daraya, isla markaana ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladdu ay ahayd mid cakiran. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyay faraha kasii baxaysay ayaa la tilmaamaya in hadda ay ku socoto jawi ka duwan kii hore, isla markaana huburuursigii uu kordhay, isla markaana jabhaduhu ay sii bateen, iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqaysa inay hubka dhigis ku sameynayso guud ahaanba jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise ee dagaalka wada. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in jabhado kale oo beesha Ciise ka mid yihi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan dhanka iyo aagga degmada Zaylac. Waxaa sidoo kale ay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada oo ay ka mid tahay tulada Shiiq Awaare oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa aagga Bayedheer ilaa iyo Osoole. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Gadabuursi ayaguna isku urursanayaan oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Balse dagaalkii maanta Heemaal ka dhacay ayaa u muuqanaya, Xariirada niraahde, ayaa u muuqanaya kii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambe dhaca, isagoo ahaa mid kadis ah una dhexeeya milatariga Somaliland. Waxay warinayaan dadka deegaanka in dagaalkii dhacay ka gadaal ay milatariga Somaliland sameynayaan baaris iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay ka sameynayaan deegaanada dhaca dhinaca xadka. Waxaana la tilmaamayaa inay isku ballaariyeen magaalooyinka Hemaal, Xariirad, Gargaara ilaa iyo tuulada la yidhaahda Derbi Xor ee hoos tagta degmada Habaas. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladu ay tahay mid cakiran, islamarkaana garbyadu marba markay kasii dambeysa ay hormarinayaan dhaqdhaqaaqyada ay deegaanka ka geysanayaan. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya in kororka tirada jabhadaha soo gelaya deegaanku ay bateen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la tilmaamayo in qiyaastii ilaa iyo 3000 oo askari oo jabhadda beesha Ciise ah ay deegaanka ku sugan yihiin, taasi oo ah xadigii ugu badnaa ee jabhadaha oo deegaanka soo gala, taasi oo ay Somaliland sheegtay in ay ku wajihi doonto qaab in ay hubka ka dhigto guud ahaanba. Taasina waxa ay ka wajihi doontaa dagaal kale oo faraha looga gubta oo dhex mari doona Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise, maadaama tirahaan ay aada u badan yihiin. Haddii aynu halkaasi uga gudubno qodobkan, markana aanu eegno xukuumadda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay taaqi ka joogto mucaaradka Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray qorshaha dhaqdhaqaaqi ay ka geysanayaan gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in dabacyadu ay sii kordheen, islamarkaana garbyadu marba markii kasii dambeeya ay sii qaadayaan tallaabooyin aan loo qaateyn ahayn oo marba markii kasii dambeeya deegaanku martigelinayo. Waxaa la tilmaamayaa in ay mucaaradkii ugu badnaa oo habeenadii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu caasimada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, in ay soo saareen war-saxaafadeedyo dhowr qodob ka kooban ama war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay ugu hadlayaan xaaladaha ka taagan dalka iyo nooca doorasho ee dalka ka socda iyo in ay qaadayaan tallaabo military. Waxaa la tilmaamayaa in ay dalbanayaan garabyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye oo ay kala hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale, kuwaasi oo iyagu iska ururinaya qorshe ciidan oo ay markaasi sheegeen inay ciidamo ku abaabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadan mid weliba beeshiisa loo diray inuu ka keeno dhalinyaro difaacda, islamarkaana tiro ahaan aada u badan. Waxaana la tilmaamayaa durbaba in ay arintaasi bilaabatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu eedeynayay inay qorsheynaysa inay weerarto qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn uga soo horjeegta aragti ahaan dowladda. Waxaana ka mid ah Taliya Sanay Cabdille oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada looga falanqeynayay, walow uu iska fogeeyey, haddana waxaa jira qorshayaal kale oo ay damacsan yihiin mucaaradka oo ay ku soo jiidanayaan saraakiisha Sanay Cabdille oo kale ah, kuwaas oo ay doonayaan inay amnigooda ku xoojiyaan ayna uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay xukuumaddu wado iyo qorshayaasha doorasho ee ay markaasi si iskeedahi uga qabanayso deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana la tilmaamaya in ay si weyn ula dhacsanayn mucaaradka tallaabada ay xukuumaddu qaadaysa iyo qorshaha doorasho ee ay ka abaabulayso dalka, iyadoo xukuumaddu hadda ay doonaysa inay isku shaandhayn ku samayso qaar ka mida xubnaha ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxay wararku sheegayaan in loo wado Axmed Macalin Fiqi in laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halka Mahad Maxamed Salaad la geynayo deegaanada Galmudug oo doorasho laga qabanayo. Waxaana ku loolami doono Libaan Shuruq iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, halka Qoorqoorna aysan wax boosa u hayn xukuumadda talada joogta sida iyadu wax u doonaysa. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay qorsheynaysa in dullaana ay ku qaado qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa ugu madax fiiqan garabyada ay doonaysa inay markaasi weerarada ay ka geysato. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.